Goobo kaloo nabadana ay dejin doonto. Wixii o dhanba waxay ku soo dhammaadeen fashil, waxayna ka fursan waayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay weeraraan shacabka Soomaaliyeed habeenbarkii, si meeshii ay ku noolaayeen ay ku deganaayeen looga kiciyo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago shacabkii Soomaaliyeed ee xalay lagu dhibaateeyey weerarkii ay abaabushay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Saan la soconno, dowladdu waxay u shaqaysaa shacabka ee kama shaqaysato. Waxaa nasiib darraa in shacab Soomaaliyeed oo 80% iyo ama 90% dadka meeshaa degan ay yihiin caruurtii ama agoontii saraakiishii ama ciidamadii ku geeriyooday difaaca dowladnimada ama difaaca qarannimada Soomaaliyeed, ama kuwa haddaba u noolo difaaca iyo dowladnimada difaaceeda shaqo ugu maqan caruurahoodii, in 8 saac habeennimo la miro waa wax ka baxsan shuruucda Islaamka iyo shuruucda bani aadamnimada labaduba. Waxaa intaa ka sii daran in dowlad Soomaaliyeed ee la rabay dadkii iyo shacabkii ay u adeegeysay 8 saac oo habeennimo inay weerarto, ciidamo u dirto, sidii iyadoo la weerarayo cadowga argagixisada. Caadooyinkaas waxay ahayd caadadii lagu yaqaanay argagixisada in habeen barkii la weeraro dad nabad meel u jooga oo midnight hurdadoodii ku jira. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee xalay la dhibaateeyey, annagoo la qaybsanayna xanuunka iyo waxyeelada xalay la gaarsiiyey, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo amniga, annaguna aan kala shaqayn doonno siday cadaalad ku heli lahaayeen, annagoo ah dadkii ku matalayey golaha shacabka. Annagu sideennaba waxaan u shaqaynaa ama matelnaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waana ka xunnahay waa xalay ku dhacay arrintaa iyadaana. Waxaan baaq dheer ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa xalay dhacay mas-uuliyaddeeda inuu isagu qaadayo, mas-uulna isagu ka ahaa waddankan, isagaa mas-uul ka ah. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ku nool dhibaatadii joogta intuu isaga xukunka hayana isaga lagula xisaabtami doonaa. Bal tani waxay dheer tahay caasimaddii isaga ku dhex noolaa oo uu joogay, goobjoogka ka ahaa, isagoo jooga. Arrintani muddo dheer bay soo socotay, xalal badan baa lagu dayey, odayaal badan baa u istaagay. Waxaan ognahay isku day walba iyo dhexdhexaadi walboo la isku dayey inuu fashil ku dhammaaday, ayna ka socon weysay dhanka dowladda. Waxaan kaloon ognahay in dowladda ay horey u ballanqaaday dadka in si nabada ay u guurin doonto, goobo kaloo nabadana ay dejin doonto. Wixii o dhanba waxay ku soo dhammaadeen fashil, waxayna ka fursan waayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay weeraraan shacabka Soomaaliyeed habeenbarkii, si meeshii ay ku noolaayeen ay ku deganaayeen looga kiciyo. Waxaa intaa ka sii dara marka oo taa dheer in dadkaas Soomaaliyeed ee saa loo baabi'inayo, dhulka la rabo in laga kiciyo, la rabo in loo isticmaalo dara gaara oo aan ogaan doono mustaqbalka wuxuu ku dhammaado qofkii nool. Waxaan ognahay inaan laga lahayn waxaa la sheegaysana aysan dhab ahayn. Dabdamiska, xarun dabdamis in laga dhiso iyo meel laga dhiso dalkan lagama waayin. Muhiim ma aha, qasabna ma aha in la barakiciyo ummad intaa la eg oo weliba maata ah, masaakiina, agoona, nooc walba isugu jirta. Maanta baraha bulshada waa ka aragteen dhibaatooyinka xalad dadkaa meesha loogu geystay. Mas-uuliyaddeena waxaa qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii aan ka tegayn xildhibaanada kale ayaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo.